Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-ka iyo internetka oo ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Duhur wanaagsan idilkiin baa khiyaartana dhegaysatay. Waa Salaasa, 30-ka Oktoobar, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2dii oo buura. Wararkan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah kolonyo gargaar u siday dad ku barakacay Suuriya oo nabadgelyo darro awgeed loo hakiyey. Madaxa wasiirada Galmudug oo soo dhoweeya wadahadalkii Farmaajo. Xabse weli waa ka gowsadaygaya. Ugandha oo tirakoob ku ogaatay in qaxootiga dalkeeda joogaa ka yar yihiin intii lagu sheegi jiray. Iyo
Heer la gaadhay waan geeli hawdkaruun la geynaya ee magaranaysaa geeljiruun xoorsanayay waa laga tegey, casri baa socda. Markaa halkanaanu ku dhaqnay, xeraanu oodnay, halkanaan ku lisnaa, ka caana badan yahay gel waa 200.
Waa geel iyo gaaguro Gabilay wadayaal. Warbixin baanu idinka haynaa. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Maxamed Cabdiraxmaan, ano Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaasoo faahfaahsanaha inoo dambeeyaan dhegeystayaal, bal marka hore warkii dunida iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Nagaashe. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay gargaarka degdega ah ee la gaarsiin lahaa bariga Suuriya amni darro awgeed in dib loo dhigay. 45 baabuur oo raashiin gargaar ah siday oo hadda la hakiyey waxay ku socdeen xerada Rukbaan oo ay ku sugan yihiin in ka badan 10,000 oo qoys oo Suuryaana. Xerada Rukbaan oo ku taala meel u dhow xadka Suuriya iyo Urdun ay Suuriya la wadaagaan waxay noqotay xerada ugu baahida badan dalkaasi. Xaaladda bani'aadinimada ee xeradaasina waxay ka sii dartay kadib markii ay toddobaadyadii ugu dambeeyey ciidamada Suuriya jidgooye ku sameeyeen xeradaasi. Madaxweynaha cusub ee loo doortay Brazil oo ay siyaasaddiisu tahay midigta fog ayaa la sheegayaa in uu dalka Brazil u horsoodi karo kaliistaysnimo cusub. Madaxweyne ku-xigeenka Brazil Hamilton Moura oo ka mid ah siyaasiyiinta dhaliilsan madaxweynaha cusub ee dalka loo doortay Jair Bolsonaro wuxuu sheegay in uu ka cabsi qabo inuu dalkaasi cadaadis siyaasadeed horla uu gudbo. Dowladda cusub ee dalka Brazil ka dhalan doontana waa inay noqotaa, ayuu yidhi, mid dastuurka dalka ixtiraamto.
Dadka waxaanu u muujin doonaa oonu weliba tusaale nool ku tusi doonaa in aanaan ahayn dad keligotalisa. Waxaanu rumaysannahay dimuqraadiyadda, waxaanu rumaysannahay cadaalad dadku u siman yahay. Waannu ixtiraami doonaa dastuurka iyo hay-adaha dowladee kale, waxaananu ilaalin doonaa xuquuqda qof kasta uu u leeyahay inuu u madax bannaanaado wuxuu aaminsan yahay, iyadoo aan la eegeyn cidda uu yahay, lab iyo dhidig kuu doono ha ahaado ama wixii kale uu aaminsan yahay ha ahaado. Waxaananu madax u nahay reer Brazil oo dhan.
Wararka ka imanaya dalka Sacuudiga ayaa sheegaya Amiir Maxamed walaalkii Amiir Salmaan in uu Sacuudiga dib ugu soo noqday. Amiir Axmed bin Cabdilcasiis oo musaafiris dalka kaga maqnaa oo dalka dib ugu soo noqday kadib markii uu ammaankiisoo damaanad buuxdo ka helay boqortooyada. Dadka indhaindheeya siyaasadda boqortooyada Sacuudiga waxay soo noqoshada Amiir Axmed bin Cabdilcasiis ay ku tilmaameen in ay dhici karto dhaxal sugaha awoodda badan ee Amiir Maxamed bin Salmaan in lagu bedelo. Kalkaaliye caafimaada oo looga shaki qabo inuu dilay 100 ruux oo bukaan ah ayaa hortegi doona maxkamad ku taala magaalada Oldenburg ee dalkaasi Jarmalka. Kalkaaliyahani uu magaciisu yahay Nels Hogel oo 41 jir ah waxaa lagu soo oogay inuu dawooyin ka badan qiyaastii dadka loo qoray uu siin jiray bukaanada ku jira isbitaalada Jarmalka uu ka soo shaqeeyey. Hogel ayaa la sheegayaa in uu dilay 36 bukaan oo ku sugnaa Oldenburg iyo 64 kale oo ku sugnaa Delmont. Dilka looga shakiyeyna uu dhacay intii udhexaysay 1999-kii ilaa iyo 2005-tii. Ugu dambeyn, dowladda Jabaan ayaa diiday xukunka ka soo baxay maxkamadda ku taala Koonfurta Kooriya oo ay ku dalbanayso muwaadiniin Sool u dhashay inuu magdhow dalka Jabaan uu siiyo. Maxkamadda ayaa waxay go'aankeeda ku sheegtay afarta qof ee maxkamaddu magdhowga u xukuntay inay ahaayeen kuwo lagu qasbay in ay shaqo bilaa mishaar ah qabtaan xilliga uu socday dagaalka labaad ee adduunka. Maxkamaddu waxay go'aamisay shirkadda biraha ee Nippon oo laga leeyahay Jabaan oo ay u shaqaynayeen in qoysaskaasi calaa qof la siiyo $90,000 oo magdhow ah. Warkii idaacaddeen duhur waana inta, Nagash.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayuu kaasi ahaa oo wararkii duhurnimayna la socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale idaacadda ka hadhay. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxa wasiirada maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, Ayaa lagu sheegay inuu soo dhoweynayo baaqii madaxweynaha Soomaaliya u jeediyey madaxda maamul goboleedyada ee ahaa inay shir isugu yimaadaan si loo xalliyo khilaafka u dhexeeya madaxda federaalka iyo kuwa gobollada. Warkan sheekha ayaa yimid iyadoo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ka cagajiidayo baaqa madaxweyne Farmaajo ka soo baxay. Haddaba wararka ka soo baxay Sheekh Shaakir xafiiskiisa waxaa faahfaahintiisa inoo haya wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo haatan khadka toos ugu jira. Ibraahim, maxaa ugu dambeeyey?
Axmed, war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska Sheekh Maxamed Shaakir, madaxa wasiirada Galmudug ee fadhiya Dhuusamareeb, waxaa lagu sheegay in ay soo dhoweynayaan gogasha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ee lagu dhammaynayo khilaafaadka soo kala dhex galay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedka Galmudug waxay aqoonsan tahay, baa layidhi, jiritaanka dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda. Sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug waxay ugu baaqaysaa, baa layidhi, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada in ay wadahadal ku dhameeyaan khilaafaadka soo kala dhex galay labada dhinac, una turaan shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Waxaan mas-uuliyad iska saaraynaa, baa layidhi, isku soo dhoweynta iyo dhexdhexaadinta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada tabashada qaba. Ugu dambeyn, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waa inaysan hilmaamin, baa layidhi, dhacdadii madoobeyd ee 14-kii Oktoobar ee xasuuqa lagu geystay, bay yidhaahdeen, ummadda Soomaaliyeed. Waa in loo midoobaa, bay yidhaahdeen, kooxaha caadaystay daadinta dhiigga shacabka, si aysan kooxahaasi uga faa'iidaysan khilaafka hadda taagan. War-saxaafadeedka nuxurkiisa, Axmed, markaad eegto, waxaa muuqata in uu ka hor imaanayo go-aankii madaxda dowlad goboleedyada qaar ka mid ah ay dhowaantan kasoo saareen Garowe ee ku aadanaa khilaafka kala dhexeeya dowladda. Tanina waxay cadaadis xoog leh sii saari doontaa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo horey u waayey ku-xigeenkiisa Maxamed Xaashi iyo guddoomiyihii baarlamanka oo uga aragti duwanaaday khilaafka dowladda kala dhexeeya. Markana Dhuusamareeb ayay joogtaa oo madaxii xukuumadda ahna nin aad u awood badan, madaxna ka ah Ahlusunna Waljamaaca oo gacanta ku haysa qaybo ka mida bartamaha Soomaaliya, uu ka hor yimaado una muuqdo inuu soo dhoweynayo hadalka madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa in la isu soo dhoweeyo dhinacyada khilaafka u dhexeeyo, gogashana ay taalla Muqdisho.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo haatan khadka tooska ugu jiray magaalada Muqdisho oo faahfaahintii ugu dambeysay ee khilaafka Galmudug ay ku kala aragtida duwan yihiin baaqii madaxweynaha Soomaaliya ka soo baxay inoo faahfaahinayay. Dhegeystayaal, haddii Allah awoodda la idmo, wixii kale warare ka soo kordhaa labada dhinacba ka soo baxa waxaanu idinku soo gudbin doonaa idaacadaha yaga dambe ee hawdaymalaanina. Waa tahay dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2:07. Bal aynu kusoo noqono wararka Afrika. Haddaba, hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR iyo xukuumadda Uganda ayaa sheegay in tirakoob ay sameeyeen lagu ogaaday in tirada dadka qaxootiga ah ee dalka Uganda ku nool tiradooda la buunbuuniyo oo 300,000 oo qof oo dheeraada lagu daro tirada rasmiga ah ee joogta. Baadhitaankan oo la bilaabay bishii Maarj ayaa lagu ogaaday arrintaas, waxaanay xukuumadda iyo hay-adduba haatan sheegeen in tirakoobkii soo gabagaboobay. Patience Atohire ayaa warbixintan magaalada Kampala nooga soo dirtay. Waatan Faadumo Macali Abukar oo inoo haysaa.
War-saxaafadeed ay si wada jira usoo saareen hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalka Uganda ayaa lagu sheegay in tirada qaxootiga ee ku sugan dalkaasi ay yihiin 1.1 milyan oo qof oo aysan ahayn 1.4 milyan sidii hore loo shaaciyey. Tirakoobka ayaa laga sameeyey xeryaha qaxootiga ee Uganda iyo sidoo kale gudaha magaalada Kampala. Bishii Februari waxaa jiray eedeymo ku aadan in saraakiisha dowladda Uganda ay ka badbadiyeen tirada qaxootiga. Afar sarkaal oo waaxda qaxootiga dalkaasi ka tirsanaa ayaana arrintaa darteed shaqada looga ceyriyey. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in kala duwanaanshaha u dhexeeya tirada sabab looga dhigi karo tirada qaxootiga ka imaanaya dalka Suudaanta Koofureed ee ku qulqulayay Uganda intii u dhexaysay sanadihii 2016-kii iyo 2017-kii. Qaxootiga qaarkood ayaa laga yaabaa in laga diiwaan geliyay in ka badan hal xarun, halka qaar kalena ay dib ugu laabteen meelaha u dhow xadka. Uganda ayay dunidu ku ammaantay siyaasadeeda qaxootiga ee albaabka furan, waxaanay qaabishay tiro badan oo qaxooti ah xilli ay dalalka galbeedku albaabadooda xirteen, balse tirada laga badbadiyey horaantii sanadkan ayaa hoos u dhigi gaartay sumcaddan.
Aad bay u mahadsan tahay Faadimo Macalin Abukar oo inala socodsiinaysay warbixintii Patience Atohire ka soo dirtay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal.
Beeralayda qaarkood ayaa waxay beryahan dambe ku soo kordhiyeen beerahooda saraca kasokow inay shinnida malabka samaysa iyo geela ku dhaqdaan isla beer qudha. Waryaha BBC da Axmed Saciid Cige ayaa tegey beer weyn oo ku taala gobolka Gabiley oo uu ku soo arkay saricii beerta oo kala duwan oo halkaa ka baxaya, shinnidii oo gaaguro badan loo sameeyo iyadna halkaa lagu dhaqo oo malabkii laga dhurayo, iyo weliba geel fara badan oo aan la foofinayn oo fadhig daaq ku dhex jooga beerta iyo shinnidaaba, baarqabkiina weliba sidaas ku agdabran yahay. Bal hadda warbixintii Axmed aan idinku soo daayo.
Nasiib waxaan u helay inaan Gabiilay joogo, duleedka magaalada Gabiilay oo la yidhahdo waa beerta ugu weyn oo weliba hab casri ay kusoo kordhiyeen oo ah xagga shinnidan malabka oo ay keeneen. Marka bal mulkiilaha beertaasi ayaan iminka la joogay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Xaaji Nuur Cumar. Waxaan kusoo kordhinay jirin waddanka waxa weeyaan shinnidii saxaradihii malabka oo ilaa 1500 oo xabadood aan kusoo saarnay oon macalmashiinkayga u keenay, waana beerta ugu badan Somaliland wax malab laga soo saaraba.
Shinnidan waaba khatar oo halkaa waa tiimka allaydin ha u dhawaanin, way xayraan tahay. Mawlid, bal nooga warran see loo soo qabta shinnida?
Shinnidu xoolahan aynu dhaqanno unbay ka mid tahay. Marka boqoradda shinnida lasoo qabtaa, dadka waanu ku tababarnaa. Marka boqoradda lasoo qabto, boqoradda markaa lagu xereeyaa saxaradaasaa lagu xereeyaa, kadibna shinnida kale oo dhan halkaasay soo gashaa.
Marka markan ay soo gasho, sideebay malabkan u samaynaysaa? Bal dadka dhaadhici ku dhegeysanaya.
Malabku horta wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaha waa dareere, qaybna waxaa la yidhaha waa budada dhabaqa saaran. Shinnidu saddex shay bay malabka ka samaysaa: xabagta oo ay xagga dambe ka keento, iyo boolanka oo ay lugaha ku soo qaado, iyo nagtarka oo ay ubaxa ka soo nuugto. Waxaanay shinnidu malabka samaysaa mar kasta oo uu faraawil dhulku leeyahay amba oo barwaaqa ka
Markaa sanduuqii kuma xidhnaanaysa ee waa xagga saraa laga furayaaba, way socsoconaysaa oo kolba ubaxii bay soo goosanaysaa, la soo gelaysaa meeshii, soo maaha?
Haa, ubaxii bay la soo gelaysaa oo ay soo goosanaysaa. Marka sanduuqu wuxuu leeyahay albaab ay ka baxdo oo ay soo gasho.
Waa gag. Cali baan doonaya inaan ku noqdo. Cali, markaa odayga mashiin baanu keennay, bal mashiinkayga hor wuxuu qabto.
Mashiinka waxa weeyaan baaki mashiinka weeyaan. Marka waxaan doonaya waddanka malabka soo baxo dhan inaan si casri ah haddoo la yidhaahdo aan ugu magaranaysa
Marka waxaad u keentay wixii lagu shubayay quraarado ama
isagaa wada watay haddoo la yidhahdo waa baaki mashiinkii oo si casri u sameynaya.
Marka ma iib geysaan?
Marka waxaan doonaya in iib geyno, dibadda usii iib geyno, dhoofino exportka beertiisa.
Beerta marka la qodayo dee waxay u baahan tahay cilmi gaara, qodaalkaaba la yidhaahdaa. Bal iiga warran magacaaga isha.
Muuse Cilmi Wacays baa la yidhahaa.
Maxaad qabataa, Muuse, beerta maxaad
Inta aan jirayba waxaan ka shaqeeyaa un anigu horta beerta waxa loo qodaa mar dibi baa lagu qodaa, cagaf baa loogu jilciyaa, siidhkii oo alad gelin dhulkiibaa la dalgaa. Indhahagaad ku aragtaa baan u malaynaya Axmed Saciid Cigow sida loo dalgay ee loo khashinkii looga saaray, dabeedna siidhkii baa iyada oo nadiifa la geliyaa.
Geel baa joogo imika, baarqabkii baan arkaa. Bal ii warran, ma geelaad la joogta adigu?
Anigu geel jirahaan ahay.
Magacaa?
Xaashi Isaaq Maxamuud.
Haye, geel iyo waa la isku daraya beertiiba qodaal baa la isku ogaay.
Geelii iyo shinnidii iyo malabkiiba mid baanu ka dhignay.
Haye, bal war geel maxaad raaci weyda halkan ugu soo oday? Geela waa la kaxeeyaa, waa la foofiyaayo, habeenkii baa la soo hooyaay. Waa maxay geeladaad dabarteen?
Waxaa la gaadhay heer la gaadhay waan geelii hawd saruun la geynaya ee magaranaysaa geel jiruun xoorsanayay. Waa laga tegey.
Haye.
Casri baa socda.
Haye.
Markaa halkanaanu ku dhaqnay, xeraanu oodnay, halkanaan ku lisnaa.
Dhexdeedii?
Haa, caleentii, hadhuurkii, mashaariicdii kale nooc walba halkaas Wuu ka caana badan yahay geel, waa 200.
Ma ka caana badan yahay markaa geelan waa imisa? Waa 200 neef?
Haa.
Hay, halaad?
200 halaad.
Oo baarqabkoodiina waa halkan?
Waa kan, waa kan.
Waa halkan ku xidhan. Maxaa u xidheena u dabarteen?
Waxaa loo dabray dee wuxuu cunayaa jannadan hanuu samayn.
Hadduu Cabdi Gahirdiin ogaan lahaa mala maanta way la dagaalami lahaa yaa geelaasi.
Isku dhuuq buu hayaa. Geelii magaranaysaa gaajadu dilaysay.
Haye.
Maahe macal waxa dayr baanu u samaynay, shanuu ku jiraa, caanaha waxaanu ka qaadnaa.
Xaggee caana geysaan?
Hargeyse.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warbixintii xiisaha lahayd ee Axmed Siciid Cige inooga soo diray magaalada Gabiley. Waa runtii nin geel duleed ku dabray, kolley cid waliba waa ka xanaaqi lahayde. Bal haatanna xagga iyo Suuriya. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in kolonyo baabuur ah oo gargaar u siday xero ku taalla bariga Suuriya loo hakiyey nabadgelyo darro awgeed. Kolonyadaas oo ka koobnayd 45 baabuur oo la filayay in cuno geeyaan xerada Rukbaan oo markii ugu dambeysay gargaar la gaarsiiyey halkaasi ahayd muddo sanad ku dhowaada ka hor ayaa haatan la hakiyey. Martin Patience ayaa warbixintan Bayruut ka soo diray. Axmed Cabdinuur ayaa soo jeedinaya.
Xeradan oo hoy u ah kumanaan dad rayid ah waxaa lagu tilmaamay inay tahay meesha ugu gaajada badan dalka Suuriya. Waxay ku taal lamadegaanka bariga dalkaas, xuduudaha uu la wadaago dalalka Ciraaq iyo Urdun, kuna dhow saldhig milatari oo aad u ballaaran oo Maraykanku halkaas ku leeyahay. Dadka xeradan ku jira intooda badan waxay ka soo carareen dagaalamayaasha kooxda sheegata Dowladda Islaamka. Hase ahaatee, xaaladaha ayaa sii xumaaday toddobaadyadii ugu dambeeyey kadib markii ay ciidamada dowladda Suuriya waddooyinkii xireen.
Taas oo macnaheedu noqday in ascaarta cuntada iyo badeecadaha kale ee aasaasiga ah ay cirka galaan. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in xaaladdu aad u ba'an tahay iyo in carruur badan bishii hore u dhinteen daryeel caafimaad la'aan.
Mahadsanid, Sami. Bal haatana wararkii cayaaraha. Tababaraha Tottenham Mauricio Pochettino ayaa sheegay in kooxdiisu aanay u diyaarsanayn inay koobka horyaalka Ingiriiska kula loolanto kooxda Manchester City. Kulankii labada kooxood xalay ku dhex maray garoonka Wembley ayaa 1-0 waxaa ku adkaatay Man City, waxaanay sidaa 5 dhibcood kaga sare martay kooxda ka dhisan magaalada London. Caawana waxaa dhacaya kulamo ka tirsan tartanka koobka Carabao ee EFL ka la yidhaahdo. Bournemouth iyo Norwich ayaa iyaguna halkaasi ku wada ciyaari doona. Burton iyo Nottingham Forestna iyaguna way ballansan yihiin, halka la baajiyey kulan dhex mari lahaa Leicester iyo Southampton kadib geeridii maalmo ka hor ku timid mulkiilihii kooxda Leicester City. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna war xiise le waan idiin hayay. Nin dhalinyaro ah oo ardaya oo musician ah oo heesaa ah oo si aada ugu fiican ayaa wuxuu iska dhigay inan, dabeetana itixaan buu u galay muusigii, sidii baanu ku baasay. Mar dambe ayaa la ogaaday, waana la xidhay. Warbaahinta Kenya qaadaa dhigaysay. Cabdinaasir Saxansaxa ay la fadhiya, bal hadda inoo faahfaahiyo, Naasir.
Waa tahay Nagaasho, ciyaaraha aan ka yara nasanay. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay wargeyska The Daily Nation ayuu kusoo baxay. Gobolka Kakamega ama degmada ismaamul degmeedka Kakamega ayuuna ka dhacay. Iskuul ee gabdhaha oo keliya ayuu gaar u yahay, dharkii hablaha ayuu soo gashtay. Isagana waa nin dhalinyaro ah, wuxuuna dhigtaa iskuul kale oo aanan ka fogeyn meesha ama degmada ku xigo Usangushi la yidhaahdo ayuu dhigtaa. Gabar ayuu iska soo dhigay, hase yeeshee waxaa aad iyo aad iyo aad loola yaabay qaabka uu u garaacay muusiga, laxanka waxa oo dhan uu u keenay, oo haddana gacmihiisa ay uga adag yihiin gacmaha kale ee gabdhaha oo la dareemi karo.
Lama garana, gacmahun baa laga shakiyey.
Gacmahan baa laga shakiyey. Isaga ma heesayo, muusiga iyo qalabka unbuu garaacaya, biyaanadii iyo qalabkii kale ayuu garaacaya. Waxaase xusid mudan in booliska markiiba ay xireen isagii, maamulihii iskuulka iyo macalinkii muusigaba.
Wixii oo dhan ba waa la isku
Wixii oo dhan ba waa la isku xiraa. Hadda xabsiga ay liinta ku cabayaan.
Liintanaantooda ha iska cabaanintay maalmo ku jiraan. Bal haatana dhegeystayaal, baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo gabinaya anigoo ah Caasha Saciid Xasan iyo Samiira Cabdulaahi Jaamac. Samiira.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxa ay naga soo gaartay Weliye Cali Mataan oo joogta Muqdisho. Waxa ay baafinaysaa wiilkeeda Jaabir Ibraahim Kheyre. Da-diisa waa 8 jir, waxaana ugu wardambeysay 25-kii bishii labaad ee sanadkan. Haddaba cid alaaliyo ciddii aragtaa waxaa si naxariis leh looga codsanaya inay kusoo hagaajiyaan xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka Weliye Cali Mataan, 252615735496. Aan ku celiyay, 252615735496.
Sacdiye Maxamed Qaasim oo joogta Boqolmaayo waxay baafinaysaa Barow Maxamed Qaasim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kismaayo 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sacdiye Maxamed Qaasim, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqolmaayo.
Xasan Cali Cabdiraxmaan oo jooga xerada qaxootiga ee Malkadiida waxa uu baafinayaa Faadumo Cali Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Boosaaso sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cali Cabdiraxmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Cali Cabdiraxmaan, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Melkadiida, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2579799979067.
Qaasim Sheekh Axmed oo jooga Boqolmaayo waxa uu baafinayaa Maxamed Al Amiin Qaasim iyo Saruur Sheekh Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Qatar 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Qaasim Sheekh Axmed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boqolmaayo.
Geedi Xuseen Lafow oo jooga xerada qaxootiga ee Melkadiida waxa uu baafinayaa Cusmaan Xuseen Lafow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Xuseen Lafow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Geedi Xuseen Lafow, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Melkadiida, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2519799979067.
Suleeqo Aadan Axmed oo joogta Malkadiida waxay baafinaysaa Abshiro Aadan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Wajeer 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Abshiro Aadan Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Suleeqo Aadan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkadiid.
Daynabo Xasan Cali oo joogta Malkadiida waxa ay baafinaysaa Mukhtaar Xasan Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Boosaaso sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Xasan Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daynabo Xasan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Melkadiida, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 251997067.
Nuun Cali Maxamed oo joogta Malkadiida waxay baafinaysaa Axmed Maxamed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Maxamed Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuun Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkadiida.
Xuseen Cawil Xundawey oo jooga Melkadiida waxa uu baafinayaa Cawil Xundawey Gore. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Boosaaso sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cawil Xundawey Gore amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xuseen Cawil Xundawey, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 251979997 067.
Sakariya Xuseen Maxamed oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Muuse Maxamed Daqad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Maxamed Daqad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sakariya Xuseen Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkadiida.
Cabdi Cabdi Xuseen oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Hibi Cabdi Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Hibi Cabdi Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Cabdi Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Cabdinuur Maxamed Salaad oo jooga Koobe waxa uu baafinayaa Cumar Cali Shiinaay. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Cali Shiinaay amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdinuur Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Koobe.
Sawdo Maxamed Cabdirashiid oo joogta xerada qaxootiga ee Helweyn waxa ay baafinaysaa dadka kale ah Bishaar Cabdulaahi Isaaq iyo Daahir Cabdulaahi Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Marka sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Bishaar iyo Daahir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Sawda Maxamed Cabdirashiid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Helweyn, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25261734953.
Faadumo Xasan Ergaan oo joogto Koobe waxay baafinaysaa Salaad Xasan Ergaan iyo Ibraahim Xasan Ergaan. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Mooyaale 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faadumo Xasan Ergaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Koobe.
Ibraahim Maxamed Abuukar oo jooga xerada qaxootiga ee Helweyn waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdulaahi Maxamed Abuukar iyo Cusmaan Maxamed Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Hargeysa sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdulaahi Maxamed Abuukar iyo Cusmaan Maxamed Abuukar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Ibraahim Maxamed Abuukar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25261743853 0.
Yarow Ibraahim Mid oo jooga Koobe waxa uu baafinayaa Aamine Yarow Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Diinsoor 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Yarow amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yarow Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Koobe.
Maxamed Keerow Isaaq oo jooga Heelweyn waxa uu baafinayaa Timiro Keerow Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Kismaayo sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Timiro Keerow Isaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Keerow Isaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Helweyn, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252617458 000.
Xabiibo Ibraahim Cabdi oo joogto Kooba waxay baafinaysaa Sacdiye Cali Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Baardheere 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Aali Isaaq amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xabiibe Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Koobe.
Cabdulaahi Maxamed Cali oo jooga Heelweyn waxa uu baafinayaa Faadumo Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Xudur sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Heelweyn, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252616486441.
Fiidow Cali Xasan oo jooga Koobe waxa uu baafinayaa Saruuro Cabdi Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Duuray 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saruuro Cabdi Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fiidow Cali Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Koobe.
Xaliimo Dhaqane Aadan oo joogta xerada qaxootiga ee Boqolmaayo waxa ay baafinaysaa Maxamed Dhaqane Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ceelwaaq sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Dhaqane Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaliimo Dhaqane Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boqolmaayo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 251967240133.
Xasan Ibraahim Duqow oo jooga Koobe waxa uu baafinayaa Xuseen Ibraahim Duqow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Baydhabo 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Ibraahim Duqow amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Koobe.
Liibaan Yuusuf Cabdulaahi oo jooga Buur Aamine waxa uu baafinayaa Raxme Maxamuud Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 1985-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fahiime Maxamuud Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Liibaan Yuusuf Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Cabdiwaaxid Isaaq Aadan oo jooga Heliweyn waxa uu baafinayaa Nuur Cabdiwaaxid Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Boosaaso 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdiwaaxid Isaaq amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuur Cabdiwaaxid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xiliweyn.
Axmed Xasan Cumar oo jooga Buur Aamine waxa uu baafinayaa dadka kale ah Muslimo Maxamed Cumar iyo Ibraahim Maxamed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Qansax Dheere sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Muslimo Maxamed Cumar iyo Ibraahim Maxamed Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Axmed Xasan Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Maryan Maxamed Madnuur oo joogto Malkadiida waxay baafinaysaa Ibraahim Maxamed Madnuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Boosaaso 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Shukri Macalin Nuur oo joog xerada qaxootiga ee Buur Aamine waxa ay baafinaysaa Maxamed Fikir Macalin. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 1988-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Fikir Macalin Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shukri Macalin Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Buur Aamino.
Xasan Xareed Ibraahim oo jooga Koobe waxa uu baafinayaa Cali Xareed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Gurbaan 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Xareed Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Xareed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Koobe.
Nuur Cabdulaahi Xasan oo jooga Buur Aamine waxa uu baafinayaa dadka kale ah Khazaali Shiiqey Baraawe iyo Cadey Shiiqey Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Tanzania sanadii 1991-gii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Nuur Cabdulaahi Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino. Baafintina maanta waa naga intaa.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin Samiire iyo Caasho oo inala socodsiinayay barnaamijkii baafinta ee maanta. Dhegeystayaal, wararka kale haatana dunida ugu doorka roonna waxaa ka mid ah.
Warfidiyeenno Maraykan oo caana oo uu ka mid yahay wariyaha New York Times uga warrama arrimaha dibadda ee la yidhaahdo David Kirkpatrick ayaa waxay ku baaqayaan oo xukuumadda Washington ka dalbadeen in waddada ay ku taallo safaaradda Sacuudiga ee dalkaasi loo bixiyo magaca Jamaal Khashoggi, oo ay yidhaahdeen waa in lagu maamuuso ninkii uu Sacuudigu ay dileen. Wixii warare ee ka soo kordha arrinta iyo kuwa kale xiisaha laba, dhegeystayaal, waxaad ka daalacan kartaan website-ka BBC da ee bbcsomali.com. Inta ka horeysa idaacadda intaanu hawada kusoo noqon doono, waxaynoo ballana haddii Allaha awoodda lihidmo 5ta galabnimo saacadda Geeska Afrika markay tahay. Inta ka horeysa se waa dhammaantay oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.